Xisbiyada mucaaradka Somaliland waa UCID iyo Wadaniye waxay si wada jira u shaaciyeen guddi ay sheegeen in ay ka shaqaynayaan xus ay u qabanayaan 18-ka Mey. Haddaba arrintaasi waxaa si weyn uga hor yimid Xildhibaan Cali Qaran oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Runtii arrin aan soo dhaweynaya maaha. Innagu gudaheenna waxaan isku hayno waxa ka weyn waxa aan ka midaysannahay, maadaamaanu nahay qaran waxa kala duwan ka kooban, hadday noqoto xukuumaddii, hadday noqoto golayaashii, hadday noqoto asxaabtii mucaaradkaba. Waxaan qabaa inaynu u midaysnaano 18-ka Mey oo innagu waxaan isku hayno ka weyn. Waxaan ka leeyahay Somaliland waxa weeyaan waa inay shucuubta reer Somaliland u dabaaldegga 18 May ay runtii ku soo bandhigaan in ay yihiin dad iyo dal gaar u go'ay oo caalamka ka codsanaya inay yihiin dowlad gaara oo la mida dowladaha jaarka iyo kuwa caalamkaba. Runtii waxaad dareemaysaa rag badanoo markay xilka hayaan muwaadiniin ah, markay xilka waayaanna muwaadinnimada jeebka gashada. Marka waxaan leeyahay muwaadinnimadu maaha wax kursigu wato, maaha oo wax qofka bini'aadanka ka soo go'a. Marka waxaan leeyahay ka daaya baanu leenahay, ka daaya oo ummadda ha ku kala qaybina 18 May. 18 May waa in loo midaysnaadaayo, sidii aan haddeerba sheegay, inaynu mid ka ahaanaa qarannimada Somaliland. Gudaheenna waxaa ku jira waxa dibadda inagaga socdaa ka badan. Marka inaynu caalamka tusnaa inaynu dad, maxaan ku dhahday, qaran u diyaara oo in la ictiraafo diyaara waa inaynu tusno, inaynu ka sheekayno wixii qarankanu soo maray, maxaan ku dhahday, dowladdii kacaanku ay soo marisay, waxaa keenay inaynu gaar u go'onno. Waxa weeyaan in taariikhaha ummadda loo soo bandhigo, loo sheego, caalamkana la dareensiiyo ayaan runtii qabaa.
Xildhibaan Cali Qaran oo hadalkiisa sii wata waxa uu soo hadal qaaday doorashada muranku ka taagan yahay ee aqalka madaxtooyada.
Doorashadu runtii waxa weeyaan wax Somaliland kusoo caanamaashay muddooyinkii soo jiray, qarankanu soo jiray, waxay halkaa kusoo gaadhay waa doorashooyin. Hadday noqoto madaxweyne iyo hadday noqoto golayaaliba, waxay halkaa qarankanu ku yimi waa doorashooyin. Waa dhiiri gelinaynaa haddii aanu nahay golaha wakiilada ee shacabku soo doortay in doorashada waqtigeeda lagu qabto, laakiin wax salaad kastaba xilligeeda la tukadaa baa layidhi. Runtii commission baa iyo, maxaan ku rahday, cid baa u xil saaran qabashada doorashada. Golayaasha iyo xukuumaddana waxaa looga rabaa wixii ay doorasha ku qabsoomi lahayd inay diyaaraan.